Madaxweynaha wax khilaaf shaksi oo naga dhexeeya asal ahaan ma jiro. Hadduu qabiil iyo ka hadlana, dee isagaa Gedo sheegtay inay reerkoodu majority ka yihiin, inuu xaq u leeyahay inuu isagu maamusho. Halka hadduu u soo dagaana, dee ima muuqata ani dariiq uu Soomaali ku maamuli karayo. Bale waxay shaki gelinaysa xataa sii joogista iyo inuu xataa inuu issharaxay ceeb bay ku tahay maanta, sababtoo nin magaalo iyo gobol iyo dad qabiil ku sheeganaya, haddana qabiil baan fiiri inaad adigu qabiil sheegto oo tiraa dad baa wax sheegaya, adigiina aad wixii ka shaqaynayso. Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna afalaa tacqiluun. Qofku inuu wax ka hadlo wixiina isagu uu samaynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa gobolka Gedo kaga daatay? Geda maxay kaga duwan tahay gobollada kale? Maxaa sababaya? Wax iskuma hayno. Madaxweynuhu isagaa wuxuu damcay inuu kuraas baarlamaan daraaddeed uu yidhaha kuraastaas reebel bay ka soo jeedaa, waa inaan anagu maamulo. Jubbaland kama duwana stateyada kale maanta, Koonfur Galbeedna kama duwana, Puntlandna kama duwana, Hirshabeellena kama duwana. Maxaa keenaya in kuraas Gada la geynaya qabiil lagu sheegto la yidhaha saasaa loo gelaya? Waxaan isku haynaa ma jirto, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku tumanayaa sharcigii. Isagoo mudaxileedkiisu joogo yuu intaasoo ciidan loo daabulay, intaasoo barakacyo, intaasoo dhibaato la geystay. Mana aha da qabiilku xataa hoos buu u sii dhaadhacaya, oo waxaa laga yaabaa inuu meel hoose sii gaadho. Waana garan karin markaa wax Soomaali ku maamulayo, wuxuu xataa ku sii haweysanayo inuu maanta issharaxo iyo inuu dood siyaasadeed galo iyo inuu dad weliba inta hor istaaga ka hadlo yidhahdo Soomaalinimaan raadinaya iyo Soomaalinimada la jilayaa. Ma maxaa lagu jilaya? Jubbaland qodobaday la tegi doonto waxaa ugu horreeya waddankan doorasho inay ka dhacdo. Doorashadu waktiga ugu dhow ku sahlan ee ku dhici karta inay ku dhacdo. Laba, wixii cabashadu ka jirtay la isku hayay in xal laga gaadho, oo arrinta Geda ay ka mid tahay. Oo maanta Jubbaland waxay state dhisan oo la dhisay 2013-kii, muddadaas soo jiray. Xukuumaddan waktigeedu dhammaaday, khaasatan madaxweynuhu, wuxuu gaadhsiiyey wixii intaa lagu soo tacbayey ee laga soo shaqaynayey maanta inuu burburiyo, oo statekii maanta ad arkaysaa gobol dhani inuu macnaha uu maanta ku maqan yahay aadan garanaynin, in ciidamo lagu daabulay, in systemkii dowladnimada oo dhani ay ka halkaa burbur uu ka yimi.
Muxuu yahay mowqifkaaga hadda ee arrinta gobolka Gedo?
Arrinta gobolka Gedo mowqifkeedu wax la barbaraya maaha. Gobolka Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay. Dastuur federaal iyo ku Jubbaland baa intuba qeexayaan waa in lagu soo wareejiyo maamulkeeda gobolka Gedo Jubbaland.
Ma jiraa wax gorgortana oo aad ka gelayso arrinta gobolka Gedo?
Oo Jubbaland in oo maxaan dee negotiation ka galaa?
Tusaale ahaan in wadaxaajood wax lagu dhameeyo, sida heshiiska Baydhabo oo kale oo dhigayay in AMISOM police la geeyo gobolka Gedo, Garbahareyna loo dhiso maamul cusub.
Maxaa loogu samayn? Jubbaland waa Jubbaland, dad Soomaaliyaa degan, Jubbaland bay ka tirsan tahay. Waxaa hal cilad oo taala oo wax aada looga xumaada, madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaadee jamhuuriyaddu hadduu ka hadlayo Jubbaland iyo beel baa degta, see uu rabaa Soomaali kale inuu ku maamulo? Ma beel buu ku sheeganaya? Ma qabiil baa degan baa dhaqan looga hadli karaa? Isna wax jira ma aha. Jubbaland waa Jubbaland. Haddaad tiraahdo tan waan la go'ayaa iyo oday dhaqankeen iyo beel baa ka hadlaysa iyo dagaal qabiil iyo abaabul qabiil lagu sameeyo, muxuu Muqdisho ku xukumaya madaxweynehan ku weydiiye? Ma laha ay sharci ogolaanayaa ma jiro. Sidii lagu dhisayna waan garanaynaa iyo caqabadii aan kala soo kulannay. Deegaano xor ahaabaa maanta Shabaab tuulo tuulo ay maanta u joogaanay gacanta ku wada hayaan. Diyaarad baana maalin walba ciidan loo wax. Goormaan ka soo gudubnay diyaarado iyo hogaamiye kooxeedyo iyo ciidan qabiil loo abaabulo iyo Malaysia meel lagu daldalo? Waddankan hadda nina xoog waxba kuma samayn karay. Marka waan aad baan u qeexayaa barnaamijkaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saaxiibkay, xumaan uma qabo, waxba kuma waxaynaya, laakiin ha u hoggaansamo systemka shalay isagu uu ku yimid. Ha ka baxo inuu gobol sheegto, Xamarna uu yidhah waan maamulaya. Wax dhacaya maaha.
Haddii ay dhacdo in dad reer Gedo ah ay diidaan inaad doorashada kuraasta baarlamaanka maamusho ee gobolka Gedo, maxaad sameynaysaa?
Dadka reer Gada de horta hadday dad Soomaaliya diidaan dowladda xukuumadda federaalka inay doorashada federaalka maamusho oo lug ku yeelato, maxaa la samey? Shaksiyaadku moogtay ma noqonayaan, dadka ma matalaan, shaksiyaad ma mateli karaan. Ma jira wax shaksiyaad uu qof baa hebel baa ka yidhi iyo ma noqon karayso.
Madaxweyne, waxaan ka hadlayaa dadka shacabka ah ee magaalooyinka gobolka Gedo degan.
Hadday dowladdu faraha kala baxdo oo jabhadaha iyo ciidamada loo waxaynaya faraha loo qaado, shacabka reer Geda iyo mas-uuliyiintooda halkan ay joogaan iyagaa tegaya. Ciidan baa lagu muqooniyey, ciidan baa lagu burburiyey, ciidan baa loogu geystay. Ma jira wax shacab reer Geda la yidhaahdo oo barnaamijkaa ku jiray. Kuwa Xamar maanta lagu duqeynaya, lagu dhibaataynaya, ciidankee lagu sameynaya, askartii qaarkood shalay ka hor yimid intii la qaaday iyagoo meydkooda laga soo saaray qashinqubka, waa shacab baa wax diiday baa laleeyahay. La jiifyaano banaan moota meesha waa taale.